Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha January ay sii gelayso 4, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan Gavin Williamson, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee wadanka UK, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda UK, ayaa waxa uu sheegay caawa in lasoo gaadhay waqtigii ay dowladda UK aqoonsan lahayd Somaliland, islamarkaana guud ahaanba xilligan dowladda dalka UK ay qabsatay waqti kama dambeys ah oo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Iyo weliba fariinta uu diray ayaan eegi doonaa xildhibaan Gavin Williamson. Iyadoo xukuumadda Somaliland ee haatan markaasi joogta ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo laleeyahay ama lagu eedeynaya markaasi inaanay u dhaqaaqin dhanka markaasi dardargelinta howlihii hore usoo socday ee aqoonsiga Somaliland oo aada markaasi xilligan qarka u saaran. Haddaba qorshaha iyo istaraatiijiyadda ee u dejisay dowladda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa ee dhanka aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaan Gavin Williamson markaasi caawa fariinta uu diray. Xilli dowladdeegaanka Soomaalida maanta ciidamada booliska federaalka ee dalkaasi Etoobiya ay dil iyo weliba dhaawac ka geysteen markaasi gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, xilli maanta uu ku sugnaa gudaha dowladdeegaanka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa ciidamada markaasi loo yaqaano Jibriga ama Finanska waxay weerar ku qaadeen mid kamid a degmooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, iyagoo dad shacaba markaasi ku dilay, qaarna ku dhaawacay. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey uu ka dhacay markaasi dhulgariir xoogan mid kamid ah deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ama degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulgariirkaasi uu ku dhuftay saacadihii ugu dambeeyey. Maamulka Puntlandna waxaa ka soconaya dagaalo aada u ba-an oo faraha looga gubtay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay qaadeen ciidamada Puntland weerara argosia oo ay doonayaan kooxaha markaasi argagixisada ee ka dagaalamaya maamulkaasi gudihiisa inay markaasi ay kusoo afjaraan oo markaasi ay kula dagaalamaan, walow kooxahani sidii markaasi la filayay ayba guud ahaanba xilligan si ka duwan loogu tegay ama wejigii markaasi ay filayeen maamulka Puntland ayay leeyahay markaasi weji ka duwan ayay kula kulmeen kooxahan iyo markaasi xilligan xididada ay ku samaysteen markaasi gudaha maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa caawa markaasi afka furtay islamarkaana hadlay saacadihii ugu dambeeyey xildhibaan Gavin Williamson, xildhibaanka ku caanbaxay uu doodista markaasi ama guud ahaan markaas soo bandhigista qadiyadda Somaliland oo uu masraxyo badan oo dunida iyo wadankiisa UK ba uu kusoo bandhigay. Xildhibaan Gavin Williamson oo hore usoo noqday markaasi wasiirka difaaca ee dalka UK ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyeyba u ololeynayay aqoonsiga Somaliland iyo sidii caalamka iyo wadankiisa UK ba uu uga dhaadhicin lahaa Somaliland aqoonsigeeda. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in lasoo gaadhay waqtigii ay dowladda dalka Ingiriisku ay aqoonsan lahayd Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa sheegay in la joogo xilliga Ingiriisku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay warisay wakaalada wararka ee Solna, xildhibaan Gavin Williamson oo safka hore kaga jira saaxiibada Somaliland ayaa sheegay inuu kulan ballaadhan la yeeshay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba wasiirkiisa madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi. Xildhibaanku wuxuu xusay in xilligan uu yahay waqtiga dowladda UK ay aqoonsan lahayd Somaliland. Gavin Williamson oo horey u ahaa xogeyihii gaashaandhigga ee Ingiriiska ama wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska wuxuu muddo laba jeer ah baarlamaanka Ingiriiska horgeeyey soo jeedimo la xiriira aqoonsiga qadiyadda Somaliland. Gavin Williamson waxaa kale oo uu ka mid yahay markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK oo kasoo wada jeeda dhammaan xisbiyada dalkaasi, kuwaasoo si weyn u taageera qadiyadda madax banaanida ee Somaliland. Waxaana uu sheegay markaasi sanadkii tegey dhammaadkiisii in ay wada hadleen oo markaasi ay tiimkiisu kala hadleen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in Somaliland la aqoonsado. Waxaana uu soo tusiyey markaasi warar sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu ballan qaaday in marka uu kursiga la wareegay markaasi uu aqoonsan doono Somaliland, taasi oo la tilmaamay inay tahay wax weyn Somaliland marka la eego xilligan in tallaabo weyn dhankeeda loo qaaday. Haddaba xildhibaan Gavin Williamson waxa uu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu la kulmay oo kulan gaara uu la qaatay. Waxaa tani markaas soo afjaraysaa maalmihii ugu dambeeyey eedeymo loo jeedinayay oo ahaa xukuumadda haatan imaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay aada uga gaabinaysaa ama ay daminaysaa banalkii aqoonsiga Somaliland ama dhabihii ay cagta saartay xukuumaddii ka horreysay ee madaxweyne Biixi, oo inta badan lagu sheegi jiray in shaqada keliya ee ay xukuumaddaasi qabatay ee markaasi banaanka taallay inay ahayd ama waxa keliya xoogga aadka u badan ay saartay inuu ahaa in Somaliland aqoonsi caalami ay dunida ka hesho. Somalilandna markaasi inay sidan aynay kusii jirin oo labada dhinac markaa dhinacun ay raacdo, oo dadka reer Somaliland muddo ka badan dhowr iyo 30 sano ayay ka dhur sugayaan inay guud ahaanba aqoonsi ka helaan dunida, ilaa iyo haatanna ma aysan helin. Go-doomin iyo wax walba ayay kula kuleen markaasi ama.
Tallaabo walba ay la kulmeen Somaliland, caqabad walbana waa ay markaasi ugu soo dulqaateen sidii ay u gaari lahaayeen hadafkooda ah inay dunida aqoonsi ka helaan. Balse haatan waqtigii waxay joogaan markaasi ugu munaasabsanaa ama ugu habboonaa ayaa leeyahay ama ugu dhowaa ee Somaliland markaasi ay dunida aqoonsi ka heli lahayd. Waxa uu istaagay madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale rag markaasi laga yaqaano masraxyada caalamka ayaa xilligan u istaagay Somaliland sidii ay uga dhadhicin lahaayeen dunida inay aqoonsi ka hesho. Balse Somaliland hal caqabada ayaa hortaagan oo wadan kasta oo dunidana uu weydiiyo. Halka su-aalaha ee Somaliland la weydiiyey ayaa ah markaasi in ay kusoo qanciyaan qadiyadooda mid kamid a wadamada Geeska Afrika. Marka laga tago, waa inaad kusoo qancisaan mid kamid a wadamada qaaradda Africa. Marka laga sii tago, waa inaad kusoo qancisaan markaasi qadiyadiina mid kamid a wadamada markaasi Jaamacadda Carabta ama wadamada Muslimiinta ah. Markaas kadib ayaa usoo gudbi kartaan caalamka. Ayaa wadamo fara badan la tilmaamay markaasi dad u korgalay arrinkan in ay Somaliland la kulantay caqabadaasi. Wadamada reer galbeedku ama reer Yurubku intooda badan waa ay ogyihiin taariikhda Somaliland, waana ay ka warhayaan, balse waxay diidan yihiin in loo arko markaasi in Africa ay kala gogoynayaan ama markaasi ay siyaabo kale guud ahaanba caalamku u arko, taasi oo keenaysa markaasi in wadanka lagu tilmaamo inuu yahay wadan guud ahaanba xadgudub sameynaya. Taas ay markaasi ay iska ilaalinayaan, waxaana ay rabaan in wadamo ay isku level yihiin ama ay isku mandaqad ku yaalaan ama ay isku gobol ku yaalaan markaasi in ay aqoonsadaan oo ay guud ahaanba u qiraan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxa ay dhacdooyin kala duwan ka dhacayeen dowladyaanka Soomaalida xilli uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa degmo lagu magacaabo Dekasuft ka dhacay weerar ay qaadeen ciidamada loo yaqaano finansiga ama ciidamada jibriga loo yaqaano, kuwaasi oo saaka aroornimadii hore la tilmaamay in ay weerareen magaalada, kadibna ay mid kamid ah bakhaarada ama markaasi meelaha lagu kaydiyo alaabaha ee magaaladaasi Dekasuft inay guud ahaanba ay gaadiid ula tageen, kadibna ay isku dayeen inay alaabta halkaasi taalay rartaan oo ay gaadiid ka buuxsadaan, iyagoo markaasi sheegaya in alaabtan ay tahay mid sharci darro ah, taasi oo keentay in shacabkii magaaladu ay ka gadoodaan arrinkaasi oo ay ka hor imaadaan. Kadibna waxaa laleeyahay markaasi rasaas ayay fureen, rasaastiina waxaa ku dhintay markaasi qof dumar ah ayaa halkaasi markaa ku geeriyootay, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada finanska ama jibriga loo yaqaano ay dad dilayaan. Marar kala duwan ayaa la arkay markaasi iyagoo dad ku dilaya markaasi gudaha dowladyaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamay in inta badan markaasi go'doon ay geliyaan magaalooyin iyo deegaano ballaadhan oo kamid a markaasi guud ahaanba dowladyaanka Soomaalida. Ciidamadan inta badan sidan active ugama aha ama sidan markaasi xawliga ugama shaqeeyaan wadankaasi Itoobiya intiisa badan. Dowladyaanka Soomaalida se beryihii u dambeeyey aad ayay markaasi ay u muuqatay inay kooxdani ama ciidamadani ay xoogga u saarayeen. Magaalooyin badan ayaa markaasi go'doon la geliyey oo dhibaato badan ay ku hayaan ciidamadan, sida xogaha markaasi ay nagu soo gaarayaan. Dhacdadan ayaa dhacday markaasi maanta iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugan yahay markaasi dowladyaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga iyo magaalada Goday ayuu booqday markaasi ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, waxaa maamulka Puntland ay weli markaasi dagaalo adag kula jiraan kooxihii argagixisada ahaa ee Daacish, waxaana ciidamada Puntland ay qaadeen weeraro argosia oo dhanka cirka ah, taasi oo markaasi ay duqeymo ka geysteen guud ahaanba saaxiibada maamulkaasi Puntland oo Mareykanka iyo wadamada Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay, inay markaasi kooxahan ay wiiqaan. Kooxahan oo ku dhumaaleysanaya mid kamid a buuraleyda ama buuraleyda ku yaala markaasi gobolka Bari iyo Sanaag ayaa la tilmaamay inay weli halis badan ku hayaan maamulkaasi Puntland. Sidii la filayna way ka awood badan yihiin ayaa laleeyahay markaasi, oo xilligan kooxahani muddadii ugu dambeysay ee markaasi 10kii sane ee ugu dambeeyey, marka si loo eego ama ku dhawaad 10kii sane ee ugu dambeeyey, waxay kooxahani ku xidideysanayeen, dagaalyahano ku qoranayeen, islamarkaana dhaqaale ku urursanayeen buuraleydaasi. Waxaana haatan ay doonayaan markaasi inay uu noqdo waqtigii ay tallaabo qaadi lahaayeen ama qaraxyo ay fulin lahaayeen ama markaasi ay weeraro ku qaadi lahaayeen ciidamada iyo shacabka maamulkaasi Puntland. Waana sababta keentay xilligan ama soo dedejisay in Puntland ay qaado tallaabadan. Qaramada Midoobay ayaana markaas soo fashilisay oo sheegtay kooxdan inay tahay koox halis badan oo xitaa Puntland ama Soomaaliya oo keliya aan halis ku ahayn, oo xitaa Somaliland iyo meelo badan oo gobolka Itoobiya ay kamid tahay inay halis weyn markaasi ay kooxahani ku yihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.